Dejinta SLM dalka waxa weeyaan qori ha u qaadatay, laakiin dadkii dejiyey jiika u xidhay lahaa. Annagoo maanta dab ku sii shidayn oo sheeganaynin calan caddayadii aan dastuurka marnaba lagu xusin, waxaan sheegaynaa oon baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa shay diiday aduu in lagaa yeelaha sugin. Madaxweyne, waxaan ku leenahay 13-ka Nofembar hadday qaban weydo, waxaa tahay Muuse Biixi Cabdi.
Oday dhaqameedka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo waxgarad iskaashanaya ayaa maanta warbaahinta la hadlay, iyaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inuu doorashada ku qabto wakhtigeeda, una dhaafinin kana dhicin dalkan isqaqabsi.
Madaxweyne, waxaan leenahay dalku talidiisu waa qori isku dhiib. Haddii qori isku dhiib yahayna, waxay u baahan tahay sharciga aynu samaysanay in loo maro. Maanta waxa weeyaan waxay taagan tahay doorashada qabo iyo kolba barnaamij la galo. Shacabka Somaliland howlahay ku jiraan, abaar hadday tahay, hadday sixir barar tahay, intaaba waa laga dheragsan yahay. Taasi maadaamay tahay oo xisbiyadii qarankii ay mar kastaba ogol yihiin miidaankii dastuurka in dalka lagu dhaqo, waxaanu leenahay doorashada xilligeega ku qabo. Shacbiga Somaliland waxa weeyaan maanta dhiilada soo baxaysa iyo inoo ururiyayo qoryaha. Haddaan gobollada galbeedka nahay, shacabku waxay u turjinteen sidii ninkii la sooriyeeyey ee waxa weeyaan yidhi sadqada lai qalay siniinteedaan ka gartaa. Sansaanta maanta ka soo baxaysa hawsha bari darif ilaa darif ka socotaay, annaga waxa weeyaan dhiilo kale noola eg tahay. Maadaamay saa tahay oo lexjeclo dalkaan ka qabno, waxaan baaq ugu soo jeedinaynaa doorashada inaad xilligeegii ku qabato.
Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse, gaal iyo islaam nabaddu waa u gogol nasteexaade. Haddii xasiloonnida dalka had ka door biday xasilooni darro, waa mushkilad. Haddii 93-kii halkeennu ka soo gudubnay qarankan aad ku celinaysana, taadeer iyadna waa mushkilad. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, madaxweyne, dalka ciyaarta ka daa.
Inuu doorashadii wakhtigeegii uu qabto, aananu dhaafin, tiiyoo dadka Somaliland, shacibka Somaliland dhammaan xoog loo sugayo ayaan aad iyo aad doonaynaa inuu doorashadii madaxweynuhu si degdega u qabto. Koley waa laga badiyey, iminkana waa lagaa badinayaa inaad dalka iyo dadka aad nasteexo u samayso oo madaxweyne doorashadii qabato si degdega oo sharciga sidii madaxweynayaashii hore.
Waxaan leenahay, annagoo madaxweynaha halkan baaq uga dirayna, waxaan leenahay madaxweyne, ma suuroobayso oo suuragal ma noqonayso in doorashadu dhici weydo xilligeedii. Suuragal ma noqonayso, Awdalla kama noqonayso, gobollada barigana kama noqonayso, dhexdana kama noqonayso, meelna kama noqonayso. Waxaan suuroobayn in lagu dadaalo oo lagu warwareegaana ma soconayso. Kaa maalintii xilka uu wareejinaya yidhi aniga farahayga ku burburi mayso iyo adigu isku masab baad tihiin oo isku meel baad taagantihiin. Maanta waxaan leeyahay Muusow, iyanay farahaaga ku burburin Somaliland.
Inaan maanta caddayno madaxweynaha jamhuuriyadda runtii distoorkii iyo nidaamkii iyo wixii aan dawlad ku ahayn maanta uu baabiinaya Muuse. Ma waxa yani xuquuq uma laha inuu tasarufkaa kelidii sameeyo. Minbari ilaa galbeed dadkii wuu cadilan yahay, waa la shakisan yahay, waxaa laga sheekaynayaa mustaqbalku muxuu noqon doonaa. Marka waxa aan aad iyo aad madaxweyne uga xunnahay inaad dadka shiki geliso maadaama aad tahay qaa'idkii ama
Dadkani ama aqoon-yahankan ama odayaashan ama ardaydan ama labeentan iskugu timida meesha ee ree Awdal waxa ay ka digayaan wax inagu soo socda. Baaqanna waxa ay u dirayaan Muuse Biixi Cabdi, cid kale kuma saabsana. Qori isku dhiib bay ahayd bahashu, sidii loogu dhiibay wuu ogaa, kuwii horena say ugu dhiibeen wuu ogaa. Maanta oo ay taagan tahay dee Muusow inaad macangag noqoto ood ku dhegta meesha maaha. Xisbigii Kulmiye wuu baaba'ay, aadna inta kala baabi'i inaad tidhaa maaha. Wakhtigaaga wuu dhammaaday, doorashada wakhtigeeda ku qabo oo wakhtigeeda ha dhacdo. Markaa Muusow, waddanka waxaan ku leenahay ka daa burburka.
Waxaan leenahay Muuse, wakhti baynu joognaa. Somaliland waad og tahay, qori isku dhiib bay ahayd. Yaree aan hayna aan weyno laga baqayo. Madaxweyne, Xukuumaddii maanta adigaaba jooga xisbiga Kulmiye, ma aha inaad sidii waxaan dadka waxba u muuqan anay waxba aanu waxba arkayn aad ula dhaqanto.
Tee ilaali, kolba maalinba yaan ha u dhigin sidii aad doonto dastuurkii iyo sharcigii qarankani ku dhisnaa.
Guluf colaadeed qoryaha inoo ururiya, kalsooni la'aan waxaana shacabka adigaa ku beeraya, Muusow.
Maxamed Qalile Cusmaan Maxamed Farmaajo, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.